Basasha iyo wax dhadhanaan oo igu soo dala.
Ha, bilcaafiya ku cun, ii cun, ii cun.
Jabtii hore anaa cunay, jabtaana cunugeyga cuno.
Allaha u daaweeye adiga cunugaba, Allaha idiin daaweeye, Allahana kuu barakeeya calooshaada.
Aamiin ah.
Ilma khayr qabana Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabtaan. Mar kasta oo kuu duceeyaan salaada dukaday, waa ku jeclaa moogtahay style aniga.
Ay, ilmo waa walaahi caloosha waa iigu jiraan ilmaha. Ilaahay kuu
Allaha adkeeya.
Ilaahay waxaan dhahdaa Ilaahay ilmaha caloosha ku jira kuwa khayr qaba hata dhiga dheh, ilmo waa haystaa.
Ilaahay ha ku adkeeyaan ku yidhi, Ilaahay ha ku adkeeya.
Laakiin warta waa badisay, waxaa tiri ilmo qaar qaba laa tusiyaa tiri. Ilaahay waa isiiye ilmo, laakiin waxaan dhahdaa kuwa caloosha ku jira ee hadda aad wado, Ilaahay kuwa qaar qabaa ta dhiga, Ilaahay kuwa qaar qabaa ta dhiga, Ilaahay kuwa qaar qabaa ta dhiga, Ilaahay kuwa qaar qabaa ta dhiga. Saas inaa dhahday ahayd marka hore, si kala qaladaa u dhahday.
Isoo nabada Allaha ku siiyo, ma fahmi?
Aamiin.
Ah, Ilaahayna ha ku adkeeya. Waxaa waaye Waxaa waaye mataqaanaa ilmaha waxaa waaye dhibaa laga soo mara, adiga xataa dhibaa lagaa soo mara moogta.
Aamiin yaa rabbi.
Habartaa had soo xasuusee maalinkaa dhal isa Alla habartay, Ilaahu cafiyad leed, caafimaadna iisi.
Walaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Adi weligaa ma soo dhashay aayo?
Ay taha aniga gabar adiga kugu facaa ii joogta, waxaa kugu dhaca ma soo dhashay?
Ma soo foolate?
Anya anigu waa dhalay, maasha Allah, waa waaweyn ilmeyga xataa.
Sax.
Intaan fooshaan foosha weliba shan mar.
Shan maraa soo foolata miya?
Ah. Maalinka
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Shan mar maa foolate?
War waa ku salaamay dumaashi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowow.
Horta dumaashi waa ku hambalyanayaa kowdhe.
Haya.
Horta waa guulaysatay, ilmaha Istaahil dhasho ilmaha adduunka ugu nasiib badan buu noqonayaa, sababtana waa kuu sheegayaa.
Maxaa waa?
Ilmahaas wuxuu ku nasiib badan yahay, kow, nafaquuba ka dhergey, ma garatay? Shawarma wa baasta wa sharaab, ilmahaas isagoo aan dhalan buu caloosha ku nafaqaysanaya, maasha Allah. Sababtoo ah ciyaalka Soomaalida waa aragtay soo u madax yaryar yihiin, u dhuudhuuban yihiin, waxaas waa nafaqa la'aan. Adigu ilmaha aad dhasho isagoo adoo aan dunida keenin baa nafaqo ka dherjisay, maasha Allah. Hooyo fiican oo karti badan oo ilmaheeda isagoo adduunka imaan usii naxaysa baa tahay. Marka hooyooyinka Soomaalida waxaa odhan lahaa, sida Istaahil ilmaha ay uga fakerayso, ilmaha ha dhalinin ay uga fakera marka hore isagoo uurka ku jira waa inaa ilmaha ka fekertaan, sababtoo ah Istaahil ilmihii waa dhalan bay waxay la ag fadhiisatay nafaqo, shawarma wa basta wa jikin wa sharaab wa muus wa ukun. Marka maasha Allah, waa ku hambalyanaya dumaashi, ma garatay? Sharaf iyo karaamo, ilmahaas waa ilmo nasiib leh weeye.
Hadda Marka ilmaha aan dhalaayo ilma oo madax waaweyn oo sida ilmaha cadaanta bucbucaa dhalaa miya? Maasha Allah.
Kuwa buskud abuuradka ku sawiran, ma garanaysaa, cadcad oo timaha jilicsan oo bucbuc ah, kuwa camal baa dhalaysaa, sababtoo ah sharaabka hadda cabayso.
Kuwa cadaanta Camal ay dhalaan oo bucbuc cadaanta, waayo dee waa hadday uur leeyihin cunto la isku daldala iyo ajaanibteed.
Haa, wakaa oo ciyaal waxaa dhalaysaa nafaqo ka muuqato, macnaha sharaabka iyo shawaarmada iyo ka muuqato macnaha. Sababta waxaa leeyahay mataqaanaa, qof walba Soomaalidu waxay ku mahmahday geed walba jiridiisu dhalaa, ma garatay? Geed walba jiridiisu dhalaa. Ilmaha maadaama adigu waxa tahay hooyo nafteeda u roon oo nafaqo jecel oo shawaarmada iyo sharaabka iyo khamkhamka iyo waxa weye ukunta iyo muuska iyo aad taageerto, waa nafaqo, waa borotiin. Ilmihii isagoo caloosha joogu dhiigeysanaya, soo moogid?
Ya.
Isagoo caloosha ku jira buu ilmuhu dhiigeysanaya, mogtahay?
Sax.
Hadhow markuu dhashana wuxuu noqonayaa ilmo feero weyn oo waxa weeye murqale oo dee la oranayo maasha Allah, ilmahan Jarmalka ku dhashay. Hadda anigu dadka waa aragtay, Soomaalidu waa dhuudhuuban yihiin kulli, madax yaryar iyo lugo dhuudhuuban bay haystaan. Isagu saa kaa noqon maayo, ma garatay?
Sax, soo noqonaa.
Bucbuc bucbuc buu noqonayaa. Adigu waxa weye waxa dee Istaahil baa dhashay, hooyo nafaqo jecel baa dhashay, ma garatay? Nafteeda u roon, maasha Allah. Marka dumarkan anigu waxaa odhan lahaa ku dayda Istaahil. Maamooyinkan madaxa yaryar oo ilmaha bariis cad bay cunayaan, bariis cad iyo baasto dhex karisa iyo waxaasuu ilmuhu ma nafaqaysanaya, mogtahay? Xataa ilmaha markaa dhasho ogow markuu
Hata shuwaarmo iyo chicken iyo ukun iyo fruit iyo shukulaato iyo biitsadii oo waxa ku jirta nafaqo iyo cabitaan iyo moos iyo adduunyadaas in la cunaan rabaa miya?
Absolutely, sababto afiiri ilmuhu wuxuu u baahan yahay nafaqo.
Ilmaha haddaa bariis dhex karisa iyo baasta dhex karisa aad u kariso, ilmuhu madaxa yaraanaya, lugaha dhuudhuubanaya, qalbada istaagaysa. Xataa markuu dhasho adduunka kusoo logoynaysa, waxba fahmi maayo, iskuulka baran maayo, ilmo caasiya buu noqonaya. Laakiin ilmaha shawaarmada iyo muuska iyo bataatiska iyo waxa weeye mataqaanaa ee ukunta haddaa u badiso, qalbiyan wa cilmiyan wa adabiyan buu u koraya, ma garatay?
Sax.
Marka uu dhasho waxa weeye adduunka o dhan baa laga soo dhaweynaya, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo. Hadda ma garatay? Marka anigu waa ku hambalyeynayaa, weliba aad waxa uga helay qaabka ilmihii oo aan dhalan aa uga fekerayso, maasha Allah. Intaasa horta waxba la siisanba.
Daqiiqad daqiiqadna waa baaraa, maanta xataa waa baaray.
Sababtoo ah Ma baartay? Allahu akbar.
Daqiiqada u baaraa maalin isbuuc Isbuuc.
Allahu akbar. Ilmahaas, ilmaha adigu dhasho dhakhtar ma baahnaba, adaaba dhakhtar waaba. Maalintii daqiiqad daqiiqad haddaa baarayso, xataa ilmahaasu de ti Ilaahay ma ogiye, macnaha adduunka intuu joogo waa raaxaysanaya. Daqiiqad daqiiqad ba haddaa u baarayso, aad xabas shawaarma u cunaysaa, waa baaraysaa. Allahu akbar. Hooyooyinka niyo fiiri, mas-uuliyadda la sheego moogtahay waa barasho, soo moogid? Istaahil, waxa ku su-aalaya, su-aal baa rabaa inaan kaa ogaado. Adigu inaad saas oo dhan ilmaha uga fakerto oo dumarkan Soomaaliyeed ay garan waayaan, dhakhtar uunba ilmaha la aadaan, iyagoo naftooda ma tixgeliyaan, ma baaraan, bahashaan oo kale intay soo gataan isma fiiriyaan. Xaaladaada maanta Hal mar keliya?
Waa baaraan, hal maray baaraan bas. Ma laakiin naana ani camal oo dhowr mar baaraya baa jiro.
Oo adiga camal ah?
Oo aniga camal ahaa, dadka isku mid maahan maahano, oo dhowr xaba baara. Laakiin dee naagaha qaar, walaalo macaano, waxay iitoo uurla wax u cunaynin, waxaa waaye utunta iyo way usoo urtaa. Dee naaguhu iswalac maaha, moogtaa horta nin wax barto. Naago waxaa jiro utunta iyo shuweermadan iyo raashinta dhanba usoo uraayo, ninta usoo uraayo, sariirta le inay jiifaan rabaan, biyo cad bas cabaayo, cuntooyinka qaar ku walacayo wuu uraayaana jiro. Dadka isku mid maaha. Naagaha oo ilmaha madaxa dhuudhuubanoo lugaha baastada la dhalaayo waxaa waaye naagaha aana cunto cunin ee cuntada ku u urto ee ku walaco ee naco markay uurta leeyihiin, oo biyahaas bas cabo, filimba lagu quudiyo. Naagahaas waa waayo cuntadii maxay cuntaa isquudisaaba, cuntadii dhanaaba usoo uroosaba, walacu waa marba nooc. Iyo naaga waxaa jiro cuntada ayba usoo ureyninbo, sida aniga camal.
Sayley.
Hadee uurka ay dhegeysay adi, naaga waxaa jira kudha aniga camal, naaga isku mid maa, isku walacna maa. Naaga marka waxaa jira aniga camal wax cunaayo oo uur leh oo cuntada kuwa u ureynin, kuwa laceynin, macnaha cuntada inay jeclaadaan mahane aana yacni nacaynin. Naagahaasoo kale ilmo waaweyn oo saa sheegta waayo, oo camo waaweyn, cunug weyn oo tiilaad oo dhowr tiilaad ka soo baxaayo. Naagaha oo saas inta badan ilmo butac butac bucbucaho maarata, maasha Allah, inta badan saasay u badan yihiin. Laakiin naagaha martina oo cuntadii aa ku walaacayo, cunto ma cuni kari dhahayo, ilmo dhuudhuubanaad soo baxaayo.
Istaahilay, hadda ka hor nin dhakhtara is waraysanay, kow dheh, nin dhakhtara oo qaabilsan ciyaalku markay dhashaan nafaqadoodu ku takhasusay, kow dheh. Super Frank Anderias baa la yidhaahdaa. Waan is waraysanay, ciyaal ku takhasusay iyo dhalmada dumarka ku takhasusay, kow dheh. Wuxuu yidhi ciyaalkan Soomaalida ee macnaha nafaqa darradu ku dhacday oo madaxa dhuudhuban sababtu waa maxay buu yidhi. No waxa ku yidhi anigu waa garan waayey. Marka wuxuu yidhi anaa kuu sheegaya, ciyaalkan hooyooyinkood cunto ma cunaan, waa sidaa sheegtay, ukuntii cuni maayaan, shawaarmadii cuni maayaan, mooskii cuni maayaan.
Hadda Anigu tuntii waaba laygu dhejiyey, walaalo macaanow. Subaxdii aa tarsan jira, ku quraacan jiray, hadda ma ku quraacda habar meeshaan habrihii raaniidan oo hadda oo Dhulbahantaa iyo naago badan style ukunta ku walacda, utunay digi siinaysa ii dhahayeen, adigana ii dhahaysay, ii dhegeysaadii aan usoo dhigay oo intaasoo dada ii daaween. Hadda utuntii labadaas subax ma cuno. Ebel waa tirsan jir, waa cuni jir, hadda maba cunaba. Idintaa igu dhejiyey inaa hadda soo hadhow inaa soo tarsado waa utunta idintaa igu dhejiyey. Utunta waa brotiin, ilmaha waa u fiican yihiin. Idintaa igu dhejiyey, idinta ishiina maasha Allah idhaha, maasha Allah idhaha.
Ducadii ma akhrisan? Maasha Allah.
Maasha Allah inay dhahdiin waaye.
Maasha Allah. Ducadii ma akhrisan?
Why problem?
Allahumma ruddu sixra. Ducadii ma akhrisan?
No. No, why problem?
Ah, way problem, no problem.
Maasha Allah waa inay dhahdiin.
Maasha Allah. Allahu akbar. Allahumma ruddu sixra ya hayyu ya qayyum.
Waayo Utuntii way igu dhejiseen. Qof walba utunaa cunaya buu leeyahay, cuntaas ku daldalay buu leeyahay, maasha Allah ma raacinayo. Adaa dadaa dhan waxay dhehaysa cuntaa cunee.
Anigu maasha Allah saan ku
daldalay, maasha Allah ay dhehe, maasha Allah ay dhehe.
Hadalka fiiri, istaal dumaashi, markaan soo galay maana kuugu bilaabin maasha Allahu kaan waman lam yasha lam yakun, maana ku odhan. Teeda kale anigu Allahumma ruddu sixra ya hayyu ya qayyum maana ilaawaba.
Markaan soo galo ducada waa ku bilaabay.
Okay, naagaha maasha Allah ima dhahaan, adi waa ii raacay.
Waa xaasid dumarku, waa xaasid dumarku, waa xaasid.
Habraha waa miya maasha Allah ii raacin?
Waa habraha weeye, maamooyinka weeye. Anugu baaba, anugu qof gobaan ahay, xaasha kulila maamooyinka.
Baaba la ii raacinaysaa caqal.
Baaba.
Baaba mtulo maanta Ethiopianasaaye.
Ya.
Waa Ethiopianosa maante.
May wada istaahil TikTok yaana kubiyaa. Hadda anigu laba kelma horta kaa barta. Kow dhe, qofka waxa talentigiisa waa looga mahad celiyaa. Dumarku maama way ka xanaaqaan. Maama waa kelmad aad u cajiiba. Aniga hadda baaba markaa dhahdo, laba wiil baa dhalay, Hanad iyo Haykal baa la kala yidhahdaa. Qofka adduunka baaba ay dhahaa dadka waa ka jeclahay.
Fiiri, anaa hadda maanta hadda dukaan baa aad joogay, waxbaa tedanayay, DM taa ku jiray. Naag cadaana waxaa fadhida meesha lacagta laga bixiyo, oo meesha lacagta laga bixiyo horta ingiriisaan maxaa lagu dhahaa?
Ha, kaasada.
Haa.
Ha.
Naag cadaana fadhiday. Kadib naagaha baa Maxamuud uu jiraa, may hadlaan?
Maamooyinka waa ka shakiya, mana sixrayaan. Adeer, ma hadashaan hadda, mana sixraysaan?
Saasaan ku ala.
Wallahi waa ka shakiyey istaare kuwan.
Fiican, munta ku jirna soo hadlabo.
Adaa hadlaysa.
Wiilkaa hadlayay, see tahay?
Madaxweynaha waa inaan ka aamusnaa markuu hadlaayo.
Ya.
Madaxweynaha istaahil waa inaan ka aamusnaa markuu hadlaayo.
Haa, may waa sidaa.
Haa, naagtaan talo laatay Aradsan ma hadloosay way.
Khatar, khatar.
Aradsan muuday ku jirtaa dee. Aradsan waxbay akrinaysaa. Ilaahu sharteeda naga qabo.
Amiin, amiin.
Ogaadeenna waayo.
Xayu yaa qayuum, walaa xawla walaa quwata
ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Amiin, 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 amiin. Khatar.